Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer iyo reer Somaliland oo dhan. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad ha guulaysto, xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed mar labaad ha guulaysto iyo mar saddexaadba. Somaliland waxay maanta maraysaa marxalad aad u kala guur ah, islamarkaana ay marayso meel isgoysa. Cidda ka saari kartaa, sidaa idinkuba u aragtaan, waa xisbiga Kulmiye iyo muxuu ahay musharax madaxweyne ahna madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shalay daraato Gabiley waxaa ka socday muxuu ahay isu soo bixi xisbiga Waddani. Hadalladii ay ku hadlayeen Maxamed Cabdilaahi, wasiirkii hore arrimaha dibadda xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu ku hadlay ama ku qowliyay fagaaraha dadka hortiisa ka lahaa "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo" ayuu ka lahaa. Hadallada noocaasi waa waxa weeye kala doorashada shacabku waa labo: inay kala doortaan in dib aynu ugu noqonno Soomaali weyn oo Waddani la doorto, Waddani lagu celiyo, iyo in xisbiga Kulmiye geedi socodka 40-ka sanaha soo weeyey qarankan, islamarkaana guulaha ilaa ictiraafka laga gaarsiiyey, in la doorto. Taas ayaa qarannimada iyo madax bannaanida iyo in hubanti Somaliland noqoto lagu aamini karaa. Taa ayaan idinkula dardaarmayaa. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin inaad Kulmiye u codaysaan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.